Bismillaahi raxmaan raxiim. Guulitooyin sharafta leh ka dhooda warkay rabaneed wartelka Arlaadi xiraabana misniga taariikhdan iyo keedanta 17da bili saddexaad 2025. Landoorkiisinka guulidaas anisinkahay baa ka mid ah Maxamed Cabdishakuur Sidow oo saxay wiilkii ku guuleysaday tartankii Hormuud Salaam Foundation Muqdisho ka qabatiyo beledka Buurhakaba si weyn lahan ka dhawaayay. Munaasabadda laha ka dhawaayay kurikan dhalinyarada iyo weybayo markaas ku qayb galay mas-uuliyiin shal duwan oo ka tirsan maamulka degmada Buurhakaba iyo weliba bulshada qabasho shal duwan, waxaana sitay goobroog ahayn inay markaasi taxdhawahay Maxamed oo uusan markaas kaalinta koowaad uusan ka galay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bil barakeysan ee Hormuud Salaam Foundation iyo Muqdisho ka qabatay.
Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. In sha Allahu biidn illaahi kariim, wayba kasugna geega degmada Buur Hakaba way kasugna sugnaashan hadda un roognan, wayba intaa ka dhawaayahayne lankii manaa inogii yarahay oo magaalada madaxa Muqdisho manaha tartanka eed guubiyanka deri iyo intaa ka dhawaayna faan insha Allahu biidn illaahi kariim. Ono maadaama mana qur'aanka dirjeena qur'aanka wiinayan dartis iyo intaan ka dhawahayna soon Soomaalina maqrib Soomaalina untan roogna insha Allah. Way balana inii qur'aanka la barada wal eed an wiino muhiim amo qur'aanka Ilaahay dooshayu maqaashayu may weele qur'aanan kariiman ari qur'aanan kariiman wal kasta mana kariimay ka dargor dadka ma ergaas Ramadaan kariim la ergaas Ramadaan kariim wala rama jiraan Ramadaan mubaarag la are jimca mubaarag are jimca kariim ma jirta. Qur'aanan kariima hobla qora marku may dareemas ini meelasay meelwiin ka aadanta qur'aanka dareemas insha Allah. May balana qur'aanka iyo soonka ba arran eedan wiin asiyaamu iyo walqur'aanu mere shifcaana may rayn qur'aanka iyo mana soonka ba yowm alqiyaama in shafaayan lanki alla daa'imaw insha Allah biidnillahi kariim. Soonka may leya yaquulu may ka goole rabbi rabbi yale dhacanku andarteen iska raabi biyo andarteen iska raabi ilaahu lanku in shafaa yale soonka. Qur'aankana saasi kadalika ilaahu lankun dartee mana durmada hamiinkin iska raabahay yani leelki hunduri lahay dadkan jiifan makaan jiif jeseedan walaa isusin jiifuday darteen iska dhaafi ilaahu in shafaa yale qur'aanka iyo mana soonka ba yaarme. Rasuulka alayhi salatu salaam mare soonka junnatun gaashan wari may weeli soonka isu aragaasan i qur'aanka ba wal meelo iskala jiraan may weeli soonka qur'aanka kulli meel degay soon leh degay markaas dhowrka sino sa degi soon leh degay ini madno iskirin aranta ugu wiinta Ilaahay ma eray rasuulka ni wari ma eray bacdalakin gargaara soonkun asrasan junnatun gaashan wari may weeli anni in sugnare soonku isaraasan anna li ajisiha anni jaaziyare soonku gudan sargaasan markan wali saalan ari meela ka jir may wala saan insha Allah biidnillahi karim. Qur'aanka iyo soonka iyo waliba mana khayraadka ka jir kulishu hal karaamay uno ha dhawaahiyaan fadiilo usiley qur'aankan unagun yar oo tomonka jirka inta ka dhawaayahayn wala usan dhawaahin intunta inta wiin maamulka degmada ka jira saraakiisha degmada iyo malwali oo odayaal akhyaar walmaawdiin dhalinyaro intun dadaha dhawaahiyaan maal baawartaan inta ka feelsantay maal shidaalkan may weeli unugaas oo yar intaan ka dhawaayahayn qur'aankaas hambaarsin dartiin dhawaayahayn insha Allah biidnillahi karim. Qur'aanka darji wiinga ley way balanaa iyaalka wal hal baroy meel kasta iyo rogan dhedheeli iyo baloonig iyo karaam doolka iyo hashiishka dhuugan iyaalka halka darbay hal tumay maamulka unkuwinyo ciidan mana taliyaha saraakiil taliyaha ururka ay kale insha Allah bidna taliyaha booliska waliba degmada roog odayaalka awlaadahan dhalan insha Allah qur'aanka halka tarbiyay oo horeen wali ka dambe insha Allah tafaasiir jawaab kalena insha Allah soo gudu galana kulli ahmala insha Allah biidnillahi karim. Way balanaa soo dhawaan faylana. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.
Dood cilmiyeed ka saabsan muhiimadii angleta Soomaaliya intii ay kamid nagato golo ammaanka Qaramada Midoobay oo Muqdisho laka qabday. Cabdiraxiin Carab iyo markaas faahfaahiya qodobkaas.
Weliba beledka Muqdisho laga qabday dood wadaag muhiimad yeelata Soomaaliya in markaliya ku mid nagata Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona ha qaban qaabidii machadka daraasaadka diblomaasiyadeed ee Wasaaradda Amuuro Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ku qayb galay wasiiran ka sareeya Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ka horeeya wasiirka amuuro dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale weliba ha ku qayb galay wasiirka warteelada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, usoona dhinijay sheegay in muhiimad yeelata in laku mid nagada Qaramada Midoobay. Sidoo kale weliba ha ku qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dood wadaagaas intiisu socday weliba ha ku qayb galay bulshada rayidka, iyadoona su-aalada la weydiiyay wasiirada. Horeyntii weliba meelo ku hadalay wasiirka amuuro dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, use xaqiijiyey in dhammaanba Xukuumadda Federaalka Soomaaliya heliisidii shal duwan iyo hagali iyo toodan ankajarteeta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed.
Marka hadda xafiis weyn ayaa meel u dhow laga kireeyey. Waa laga yaabaa intaan la qalabeynayo inay meesha ugu dambeysay, laakiin bishii hadda lasoo dhaafay ayaa lagu soo guuray oo xafiisku shaqadiisii uu si toosa u bilowday.
Xafiis weyn oo ku filan oo ciddii rabto ay booqan karto, wufuudda hadda tagto Soomaalidana haddii waqti loo helo ay la geeyo. Marka waa tiimka, laba tiim baa shaqeynaysa: tiim wasaaradda iyo xarunta joogta iyo tiim kale oo xagga jooga oo New York ka shaqeynaya. Marka runtii dowladdu way dadaashay, sax, arrimaha daryeelka tiimka, dhaqaalaha, wixii loo baahnaa meeshii la rabay ma joogaan, umana dhowa, laakiin duruuftu siday kugu qabato ayaad maaragta u shaqaynaysaa oo ma dhahaysid wixii wasiirka Yuusuf Garaad uu ka hadlayay, nin safiira gurigiis oo 300 oo qof barxaddiisa ay qaado oo meeshuu deganaana saddex dabaqay tahay, haddaana haysan ma shaqaynayna maahane. Duruufta askarteenu ku shaqaynayso, duruufta maaragtay shaqaalaheennu ay ku shaqaynayaan, duruufta shacabkeennu ay ku shaqaynayaan baa lagu matalayaa meeshaas. Oo weliba runtii waxaa la dhihi karaa mujaahidiin weeye dadka halkaas fadhiya, oo duruuftay ku shaqaynayaan iyo dhaxanta iyo sida maaragtay subaxiisay u shaqo galaan, subaxii 9-ka say u shaqo tagaan baa ilaa habeenkii lagu gaarayaa shaqo ay ku gaarayaan. Inta la iskala qaybiyo intaas maalinkii lix shir oo parallel ayaa laga yaabaa inuu dhaco, waana u badan tahay. Markay u yartaa afar, saddex ayaa maalinkii socota, mararka qaarkood toddobo, sideed shir oo parallel la gelayaa. Marka wax sahlan maa waxaas reportkooda inta lasoo aruursho in markaa kadib la isugu tago xafiiskii, marka shirarkaa laga soo baxo oo report la siiyo, haddana lasoo report gareeyo dowladdii iyo wasaaraddii arrimaha dibadda. Wax sahlan maaha runtii, waa meeshaas waa shaqo badan baa jirta. Marka aada iyo aad baa runtii waxaan fursaddaas kolley dhalinyarada u heshay fursadda, wayna noo imaan karaan cid kastoo danaynaysa sida loo shaqeynayo xafiiskaas. Tiimka wasaaraddu diyaar wuxuu u yahay inuu update gareeyo dadka Soomaaliyeed aqoon-yahanka.
Soomaaliya ay ku biirtay Golaha Ammaanka oo marxalad xasaasi ah oo caalamka ay ka taagan yihiin arrimo badan oo xasaasi ah oo markaasi mustaqbalka caalamka raad weyn ku yeelan doona. Sida uu saaxiibka Yuusuf ka dhawaajiyey, tan iyo markii Madaxweyne Trump uu xilka qabtay waxaa socda isbedelo waaweyn oo dadka qaarkood cabsi ay ka muujinayaan in ay xitaa saameyn karaan jiritaanka Qaramada Midoobey iyo nidaamka caalamiga ee lagu soo dhaqmaya tan iyo 1945-kii, sababtoo ah way jirtay dhacdo ah in mar la sameeyey League of Nations dagaalkii koowaad kadib, in khilaaf dhacay dartiisa ay u shaqayn waayeen, dibna markaasi adduunka uga qarxeen dagaalkii labaad. Marka marxaladda Soomaaliya ay marka ku biirtay Golaha Ammaanka waa marxalad xasaasi ah oo runtii aan u baahannahay marka aan ka eegno danaha guud in aan qayb ku yeelano arrimaha kale ee caalamka taagan.
Ugu dambeyn waxaan is leeyahay mandate-ka hadda isbedelaya oo ah transitional maraya ee kala guurka ah oo UN-ka oo soo gabagaboobaya sanad iyo 2 sanad gudahood soo gabagaboobi doonana, wuxuu gabi ahaanba albaabadu soo xirayaa chapterkaas. Markii la yidhaahdo waxaa la yidhaha ergeyga gaarka ama ergeyga khaaska ah ayuu albaabadu soo xiraya. Marka waxaan is leeyahay Soomaaliya wayba cagtayba saartayba chapter 7 inay ka baxdo, insha Allah waqti dhowna way iska qaybta ugu dambaysaa oo na way uga bixi doontaa. Marka waa embargogaas iyo mandate-ka oo isbedelaya isaguna, labadaas bay uga faa'iidaysan doontaa.
Cabdiraxiin Carab, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waybayo markaas warar ka saareen dil shalay tiiskadhii afarta darjiine ee Muqdisho. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ee Gaashaanle Cabdifataax Aadan iyo wayba soo wartalada la wadaagay kiiska markaas maalnimadii shalay xatii sukadhii beledka Muqdisho, iyadoona markaas sababtii intii oo iska dheen booliiska iyo weliba dad markaasay tahay ciidanka caraysanayay. Booliiska iyo sheegay intii markaas qofkaasaytii galanta lah ka dhigi oo eedeysanaga ee.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliyeed aan u xaqiijino in maanta ay taariikhda tahay 16-ka bish saddexaad 2025-ka galabta uu dil ka dhacay isgoyska Afarta Jardiin, dilkaasoo uu geystay eedeysano ka tirsan ciidanka nabadgelyada wadooyinka, gaar ahaan trafico. Eedeysanahaas waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ku xiran yahay hoggaanka baarista dembiyada, waxaana ku socota baaristii, waxaana si degdega loo horgeyn doonaa cadaaladda.
Marxuumkana waxaa la marsiiyey broseskiisa, insha Allah waxaa la waafaji doonaa cadaaladda. Sidoo kale bulshada Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa shakhsi kasta ee ah muwaadin Soomaaliyeed dembiga uu geysto inuu asaga mas-uul ka yahay. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed askari kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka tirsan waxaa la soo baray habraaca loo maro muwaadinka tallaabo kastoo la qaadayo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uma dirin askariga inuu dhibaateeyo shacabka, ee wuxuu u diray inuu shacabka ammaankiisa sugo kana ilaaliyo cid kasta oo ku xadgudbaysa xuquuqda aasaasiga ee muwaadinka Soomaaliyeed. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidoo kale shaqsi kasta waxaan u caddaynaynaa dhammaan shacabka ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in muwaadin kasta dembiga uu geysto, hadduu yahay askari nooc kasta uu yahay, ciidamada qalabka sida ka mid ah ama shacab, cid kasta dembiga ay geysato ayada ay mas-uul ka tahay, aysan ahayn hadduu booliiska Soomaaliyeed ka tirsan yahay dembiga booliiska Soomaaliyeed geystay ee muwaadinkaas eedda geystayna la horgeyn doono maxkamadda, wuxuu cadaaladda ka helana xaq uu leeyahay. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa eedaysanayaal maantay kusoo dhex dhuuntay goobta uu dilka ka dhacay xilliga ay saxmadda socotay, kuwa oo si bareer ah u burburiyey gaari uu lahaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah hanti dadweyne, taa oo si bareer ah ay u burburiyeen kadibna ay dab u qabadsiiyeen. Mana ahan wax la aqbali karo. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed hantidaa uu isticmaalaya booliiska Soomaaliyeed waxaa leh muwaadiniinta Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed hantideeda waaye. Qofka dembiga galay xaqiisa in laga oofiyo waa xaq diini iyo sharciga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u degsan. Hantida dowladda Soomaaliyeedna waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed, ma ahan wax qof loo eedeyn karo loona burburi karo, cid laga aqbalayana ma jirto. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku raad joogaa shakhsiyaadkaas u bareeray inay burburiyaan hantidaas, baabuurkaas jajabshay, gubay. Ma ahan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, waa kuwo kusoo dhex dhuuntay ummadda Soomaaliyeed ee diidan nabadda iyo horumarka ka socda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baaristu way socotaa, dhammaan laamaha amniga ayaa ku raad jooga, waana lasoo qaban doonaa cid walba oo mu'asas ka ahayd. Waana tallaabo ku cusub Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in la burburiyo hanti ay dowladdu leedahay. Insha Allah waa lasoo qaban doonaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay inuu soo dacwoodo, wuxuu xaq u leeyahay hadduu dembiiliyaha in la qabto. Waxaana heegan ugu jira ciidanka booliiska Soomaaliyeed qabashadeeda, dhammaan laamaha amniga ee nabad sugidda iyo booliis military ay caasimadda oga shaqaynayaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed u xaqiijinayaa eedaysanihii ku eedaysnaa inuu yahay gacan ku dhiig la dilay muwaadinka Soomaaliyeed waxaa la geeyey hoggaanka baaris dembiyada, waxaana la marsiin doonaa waajibkiisa. Kuwa burburiyey hantida shacabka Soomaaliyeedna waa lasoo qabanaa, waa lagu raad joogaa, ma aha fal loo adkaysan doono. Dhammaan gaadiidleyda, hadday yihiin mooto bajaajleyda, cid kasta oo nooc kastoo gaariya wada, waxaan oga digaynaa ayaantan waxaa badatay in lagu soo dhex dhuunto banaanbax. Banaanbaxa xaqu u leeyahay muwaadinka hadduu fasax u haysto inuu banaanbaxo asoona waddo goynin, hantida dadka ku banaysanin, suuqyada iyo miraayadaha guryaha jijibinin. Wuxuu xaq u leeyahay muwaadinka asoo fasax haysta inuu banaan baxo, si nabada u banaan baxo. Laakiin waxaa soo badatay in jidka la jijibiyo, hantida dowladda la jijibiyo, guryaha la jijibiyo. Taana ina anfici mayso. Cid walboo raad ku yeelato oo la arkan, insha Allah tallaabaa laga qaadi doonaa. Muwaadinkii ku xadgudba muwaadin Soomaaliyeedna xaqa lagu leeyahay laga oofin doonaa insha Allah, hadduu yahay askari, hadduu yahay muwaadin kale intaba. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed wuxuu diyaar u yahay inuu cadaaladda waafajiyo. Waana mahadsantihiin.
Waayahay guulidayaal, inta soo baahan londoorka gudaha warka heraabaneeda wartelka rada londoorka banaanka way bowsay. Maraykanka wayba iyo markaas tarxiileena dadandhaladii Venezuela. Maraykanka wayba iyo markaasaytii tarxiileen in ka badan 200 oo qofood oo la ka-eeday intii oo ka tirsan yihiin kooxo burcada ee oo markaas reer Venezuela xanasayti oo markaas lijay El Salvador ee miilala ka magdhow, iyagona markaasiti lan cuskidi sharci lan isticmaalayada jiray xiliyadii dagaalada. Masaafurintan yowaybaya markaasiti dhiday inkastoo markaas amarka garsoore ee federaal ah uusa markaasiti uusa si kumeel gaara uusa mamnuucay tarxiilowka dadkaasiti. 238 xubnood oo markaas horey oon ka tirsanaya ururka dambiilayaasha Venezuela Tren Ardo yowayba uusa markaasiti la kasheenay Ama use wadanka. Madaxweynaha Salvadoria Nayib Bukele iyo use markaas Axadii use sheegay. Bukele wayba use markaas sheegay intii Mareykanka sasatow iyo markaas direen 23 xubnood oo ka tirsan burcadda Salvadoria MS Tumise Dilan Gorodow. Qoraalkan iyo wayba iyo markaasiti ka jaray muuqaalo dhowr oo markaasiti ka tirsan hanasayto iyo ku xirinayaan waana ka diyaariyeen waana la hakadayay waana la ka wareejiyay kolonyo si weyn markaasiti lan ilaaliyo. Waayahay guulidayaal, guud ahaan way meelasiti ka gabagabay warka rabanada telefishinka hortaalka warkantiisa wada ka jarweysan dirisa waana sin saaray anoo Ibraahim Cabdullahi Maamad darsanaya manala.